Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaalkeena toos uga daawan doontaan. Qodobka muuqaalkan aynu kaga hadlayno waxa uu noqon doonaa, hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado, ciidamadii deegaanka ee kasoo jeeday deegaanka Wabxo ee beesha Beelweynta Murursade iyo sidoo kale ciidamadii kale ee garabka siinayey ee kasoo jeeday gobolka Hiiraan iyo Galguduud ee beelaha Xawaadle iyo Habargidir iyo ciidankii xoogga dalka qeybahoodii kala gedisanaa ayaa gebi ahaanba soo faaruujiyey magaalada ama degmada Wabxo ee gobolka Galguduud, taas oo maalin ka hor laga saaray kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Durba kooxda Damujadiid ayaa bilaabay dacaayad raqiis oo ay baraha bulshada ku faafinayaan, taas oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taas oo ay ku banaysteen sharaftooda iyo sidoo kale cisigooda, iyagoo ku eedeeyey in fashilka qabsashada iyo aan idhaahda fashilka haysashada in lagu sii nagaado degmada Wabxo ay markaasi sabab ay u tahay madaxdii hore oo madaxweyne Farmaajo gaar ahaan iyo sidoo kale, daawadayaal, taliya Odowaa, taas oo noqotay wax aada loola yaabo. Haddaba Gaanshaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa ka warbixiyey soo bixitaanka ciidamada ay kasoo baxeen Wabxo. Ciidanka dhowaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyagoo ka ruqaansaday aagga Maxaas dharbaaxa culus u dhigay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana kala wareegay degmada Wabxo ee gobolka Galguduud, ayaa gebi ahaantoodba isaga soo baxay deegaanka. Waxaana xaqiijiyey sidaasi saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan. Taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Sare Ismaaciil Cabdimaalik, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu cadcaddaa ee wax ka hogaaminayay ciidankan, ayaa waxa uu xaqiijiyey hadalka ku aadan inay Wabxo soo faaruujiyeen, islamarkaana ay isaga soo baxeen amaba ay dib usoo gurteen. Ismaaciil Cabdimaalik ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamadii Danab oo ka mid ahaa howlgalkii lagu qabtay deegaanka, maadaama ay miinabaarista iyo hogaaminta diyaaradaha ay u qaabilsanaayeen ciidamadii kala gedisanaa isku dhafka ahaa ee huwantahay qabsaday deegaanka, waxa uu sheegay iyagoo aan garanayn ujeedka rasmiga ah ee usoo baxeen inay dib uga soo gurteen deegaanka. Waxa uuna sheegay ama uu markaasi bixiyey eedeyn ah in Al-Shabaab la siinayo jaanis iyo fursad, islamarkaana ay tahay in fursaddaas aan la siin oo ay ahayd in loo diido. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa waxa uu xusay sidoo kale in deegaanada beeshu ay degto oo gebi ahaanba inta badan gacanta ugu jira kooxda argixisada ee Al-Shabaab inaysan horey u joogin ciidamo AMISOM ah oo saldhigyo ku leh, sidoo kale inaysan jirin ciidan ka tirsan cutubyada xoogga dalka Soomaaliyeed sida gobolada qaybo ka mid ah ay u joogaan ciidamadaas. Sidaa la ajligeed ciidanka deegaanku inaysan ku filnayn haysashada deegaanka iyo sidoo kale inay usii ruqaansadaan deegaamo horleh. Ismaaciil Cabdimaalik, Ismaaciil Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa xaqiijiyey inay diyaarinayeen guluf colaadeed oo ay rabeen inay ku bartilmaameysadaan deegaano kale oo ay rabeen inay ku qabsadaan. Haddaba kooxda Damujadiid ee naflacaariga ayaa bilowday durbe inay dacaayad ku furaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxdan oo marka horeba eedaha caan ku ahaa, islamarkaana horjoogahooda ugu sarreeya ama madaxweynaha dalka Xasan Sheikh uu yahay ninkii hore u sheegay in ciidamo kumayaal ah oo Eritrea loo qaaday ay baabi'een oo dabka lagu shubay, haatanna isla ayagii oo markaasi noolnool xariga tababar usoo xiraya oo markaasi, daawadayaal, maalinba khudbad ka horjeedinaya, ayaa isagii kooxdiis waxay caan ku noqdeen inay dacaayad furaan. Maxaa fashiliyey dagaalada deegaanada lagu qaadayo? Maxaase hortaagan in si deg deg ah oo markaasi, daawadayaal, kasii markaasi fiican sida hadda howlgalladu ku socdaan dagaalada loo qaado? Kooxda Damujadiid ayaa kow waxay masuugaysaa dhaqaalaha kharashaadka ay bixinayaan, iyagoo haatan helay fursad aan caadi ahayn iyo caro ka dhalatay dadka deegaanada ku sugan iyo ka faa'iidaysi iyo weliba kacdoon guluf colaadeed oo aada u culus, ayaa haddana saadka saanada ay ciidamada xoogga dalka u baahan yihiin iyo sidoo kale dhaqaalaha ay tahay in dagaalkan lagu bixiyo, maadaama urur argagixisa oo caalamiya dagaal lagula jiro aysan bixinayn sidii la rabayna aan looga helin, iyagoo taa beddelkeeda madaxweynihii uu ku mashquulsan yahay safaro tirada ka batay oo ilaa iyo hadda uu ku dhowaad 30 safar uu sii aadayo isagoo joogo keliya 5 bilood. Arrinta labaad ayaa waxay tahay in shaki aada u weyn laga muujinayo in saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee haatan joogta iyo Al-Shabaab inay ka shaqeeyaan, inay leeyihiin wada shaqayn hoose, wada shaqayntaasna ay tahay midii Farxaan Qaroole noloshiisa dhaafisay, iyadoo taliya Odowaa iyo madaxda kalena looba baqayo oo la leeyahay war meeshan iskaga taga, rajo badan kama jirte. Haddaba daawadayaal, in laga soo baxo deegaan la qabsaday Oo dib looga soo baxo maahan markii ugu horreysay. Horey gobolka Hiiraan waxaa u dhacday in deegaano laga qabsaday ururka argixisada ee Al-Shabaab oo ay ka mid ahayd Ceelqooxle, Moqokori iyo deegaano kale in laga soo baxay oo ay Sooman ka mid ahayd, balse dib loogu noqday. Muhiimadda waxay tahay waa in diyaargarow aada u weyn la sameeyaa, sidoo kalena ficilka ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab aan la siyaasadeyn. Kooxda Damujadiid iyadu qorshaha marnaba uguma jiro inay dagaalkan oo naf iyo dhaqaale badan ay ku baxayso keliya in maadaama naftii dadkii deegaanka ay diyaar leeyihiin inay nafta huraan iyo ciidamada xoogga dalka, in looga baahan yahay keliya dhaqaalihii wax lagu kala socodsiinayay. Muxuu dhaqaaluhu yahay ayaa isweydii kartaa. Dhaqaaluhu waa soo qaadista dhaawacyada nooca halista ah oo aan markaasi deegaanada waxba looga qaban karin oo u baahda baahiyo dheeraada iyo adeegyo caafimaad. Sidoo kale dowladda waxaa looga baahan yahay rasaas joogtaa, saad, cunno iyo sidoo kale shidaalka gaadiidka. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay ciidamada qaarkood ee deegaanada saldhiganaya, maadaama argixisada Al-Shabaab deegaano cusub oo muddo badan ay gacanta ku hayeen 16 sano gaaraysa laga saarayo, in deegaanadaasi loo sameeyo adeegyadii kala gedisanaa ee dowladda lagama maarmaanka u ahaa, sida in hay-ado booliis loo dhiso, saldhig booliis deegaanka loo dhiso. Tusaale ahaan deegaanka Wabxo kalaa laga saaray argixisada Al-Shabaab, waa in loo sameeyaa saldhig booliis bilis, waa in loo sameeyaa oo degmadu ay leedahay. Sidoo kale ciidamo booliis ah oo dowladda federaalka ay ka warhayso qalabkoodii iyo sidoo kale hubeynta markaasi ciidankaas dareyskoodii, iyo sidoo kale inkastoo hay-ada caalamiga ay bixiyaan lacagta mushaaraadka booliska, haddana in barnaamijyadii oo dhan loo toosiyo, diiwaangelintii wixii o dhan la sameeyo, tababarna loo sameeyo, si ciidankaasi ay xasilinta deegaankaas iyo sidoo kale dhaqan celin ay u sameeyaan dadka ku dhaqan deegaan. Deegaan kasta wuxuu u baahanayaa sidoo kale adeegyo asaasi ah oo markaasi ah adeegyada ay u baahan yihiin dowladnimada iyo deegaan kasta oo la xoreeyo oo bulsho Soomaaliyeed ku noosha. Sidoo kale deegaan kasta wuxuu u baahanayaa ciidamo military ah in la dejiyo. Haddii xataa inta aan military ku filan haddii aan la helin, in ciidanka deegaanka xeryo loo sameeyo oo ay markaasi ku sugnaadaan, dowladduna ay kaga warhayso. Waxaasoo dhan waxaa ku baxaya bilaash ma ahane, kharashaad aad u fara badan ayay ku kacayaan daawadayaal. Waxaas ayayna ka muquuranayaan kooxdan oo marka horeba lacag urursi u timid sida eeduhu ay tilmaamayaan. Deegaanada la xoreeyey ilaa iyo hadda adeegyadii asaasiga ah ee looga baahnaa qaarkood lagama helin, iyadoo ay heli karto dowladda Soomaaliya inay gaarsiiso. Haddaba daawadayaal, arrimahaas ayaa ku aadan in ay markaasi dagaalada qaarkood ay dhibaato ama dib u dhac ay ku imaato, laakiin keliya waxaanu xaqiijinna waxay tahay in dadka deegaanka iyo aysan ka niyad jabin colaadda. Arrimaha in deegaan la qabsaday laga soo gurto waxay cabsi aada u weyn iyo walaac gelinaysaa dadkii deegaanka ee sii dhiiran lahaa, oo haddii qof meel deganaa, guri ku lahaa, ganacsi ku lahaa, nolol ku lahaa, xaaskiisii carruurtiisi ay joogeen, inta ciidan yimaadaan hadba dib ay uga baxaan, dadkii deegaanka waxay noqonaysaa inaysan soo dhoweyn ciidan kasta ilaa ay xaqiiqsadaan ciidamadaasi inay deegaanka dhaafeen oo deegaamo horle cadowga ay ku bacsanayaan. Sidoo kale waxay niyadjab ku noqonaysaa ciidamada naftood horayaasha laftigooda. Beesha Murursade deegaanka waxyaabaha caqabada kale oo noqday waxaa ka mid ah beesha Murursade deegaanada hadda la xoreeyey sida Wabxa markaasi ma ay laga helin dad deegaanka oo mutadawiciin oo ciidannimo raba. Hase yeeshee ciidanku inta badan Xamar ayay beeshu ka keentay oo diyaarada ayay kusoo daabushay. Taa laftigeeda caqabad ayay noqotay. Waxaana la yaab noqotay degmada dhan ee Wabxo oo ah magaalo ballaaran, yacni in loogu tagay keliya saddex ruux oo markaasi shirkadda Hormuud, xarunta isgaarsiinta Hormuud halkaa u joogtay. Dadkii kale oo dhan Al-Shabaab way sii raafeen, qayb way afduubeen, qayb iyagaa iskood u raacay, deegaanka Dac iyo deegaano kale ayay geeyeen. Taa laftigeeda caqabad kale ayay waxay ku noqotay saraakiishii iyo hogaamiyaashii, maadaama magaalo dhan oo la xoreeyey ay haawanayso. Waxaana wararkaas soo baxaya oo dadka deegaanka naga soo gaaraya ay sheegayaan sidoo kale in ciidan badsi uu usoo baxay xildhibaan Jacfar, gudoomiyihii hore degmada Dayniile, islamarkaana diyaarad ka raacay gobolka Hiiraan oo uu aaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo, si loo helo ciidan ka badan ciidamada haatan ee beesha kaga sugan deegaanka. Sidoo kale daawadayaal, eedeymaha beenta ah ee wixii xunba xaawaalaa maqli jiray madaxweyne Farmaajo maqan in weli laga sii rafanayo ayaa waxay ku tusaysaa cabsida kooxda Damujadiid iyo sidoo kale inay dagaalkaysan daacad ka ahayn. Ayaga ayaa Al-Shabaab la shaqaysta sida lagu eedeynayo, iyaga ayaa lagu tuhmayaa in taliyihii Farxaan Qaroole ay mishimeen, loogana baqayaa Odowaayo. Eedeynta kale ee Odowaa waxay tahay waa marmarsiyo loo doonayo sumcadiisa inta la dilo, burush xaarle la mariyo, kadibna xilka laga qaado. Laakiin taa waxaa ka fiican haddii uu xilka inuu ka qaadan rabo Xasan Sheekh inuu si caadiya oo edabsan uga qaado taliyahaas ama mas-uulka xilka, balse aan lagu gafin. Odowaa argagixisadan oo laga korkicinayo dad Soomaaliyeed, iyagoo saaxiibo badan oo uu markaasi lahaa ciidamada ka tirsanaa, saraakiil iyo saraakiil xigeene iyo markaasi ciidamaba isugu jiray, uu ku tuhmayo argagixisadu inay iyagu galaafteen oo u cilqaba in la dhaho maanta ciidamadii ayuu dib u saarayaa. Waxaas waa wax iska dacaayad dhalanteed ah.
Inaysan waxba ka jirin ayaan u xaqiijinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa in deegaanka Wabxo loo markaasi lagu noqon doono hadduu Allah wada raalli ka ahaado, argagixisadana laga jafi doono. Dadka Soomaaliyeedna dagaalka maanta ay wadaan ee jihaadka ay maalkooda nafsadooda ku badbaadsanayaan in markaasi marnaba uusan fashilmi doonin. Kooxaha inay fashiliyaan isku dayaya ee marka horeba Al-Shabaab qaarkood haddii doonaan wada shaqaynta la lehna, waxaan leenahay ha ku kadsoobinaha dacaayad, waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeedna indhahooda way soo jeedaan. Beenihii aad shalay sheegteen ayaa maanta ayadoo cadeymo loo lahayaa. Wax walboo khaladaada waddankan ka dhacaya iyo wax kastoo dhibaataana inaad idinku mas-uul ka tihiin kooxda Damujadiiday waa loo jeedaa oo aan markhaati madoonto aan markaasi aan loo baahnayn caddeyn. Waxaana leenahay taliya Odawaa iyo saraakiisha kale, nafsadiina ilaashada, waddanka gacan ku xoreeya, gacanta kalena Damujadiid isaga ilaaliya. Idinku yaan khaarijin, maadaama howlkariin aad tihiin, ciidamadeeda jecel yihiin oo ay ku dhiiri waayeen inay casilaan. Iska ilaaliya halis iyo dabin lamida kii Farxaan Qaroole loo dhigay.